Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 13-ka bisha Februaayo sanada 2022, amin ay ku beegan tahay daawadayaal Axad, dabcan Isniin ay soo gelayso. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday mulxamaystihii caanka ahaa ee Cabdikariin Faarax Qaarey, oo ee markaasi maanta ku geeriyooday kadib maalmo uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Cabdikariim ayaa Ilaahay ha u naxariistay waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho daawadayaal. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah gudoomiye xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Muudey oo lagu celiyey ama lagu hor istaagay garoonka gida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, xilli uu rabay halkaasi inuu ka dhoofo isagoo wata ciidamo ku dhowaad gaaraya 60 askar oo uu rabay in uu la tago magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, oo ah doorasho deegaanka labaad ee ay yaalaan kuraasta ee markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Socdaalkiisa oo ciidanka lixdameeyada ku dhow oo aysan ku darin taliyayaasha ciidamada qalabka sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo weliba ciidamada noocyadooda kala gedisan, oo la sheegay in ay ku dareen Rooble iyo Cabdulaahi 30 jir 30 milyan. Ciidamadaasi oo ahaa kuwa la rabay in lagu khalkhalgeliyo magaalada Baraawe amaba lagu qaso oo dagaal lagaga rido. Muudey iyo Nabadii Nolol oo ismacsalaameeyey kadib markii uu u janjeersaday dhanka ra-iisul wasaare Rooble, oo uu raggii kala taliyay madaxweyne Farmaajo inuu magacaabo uu kow ka ahaa daawadayaal, saaxiibo qoto dheerna ay yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddiisa amniga, oo ka digtay inaanu wax uusa jiri karin musharax soo kaxaysan kara ciidamo, iyo Muudey oo sidaa kugu macsalaameeyey kursigiisii oo sidaa kugu daayay daawadayaal, iyo gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda oo la filayo inuu noqon doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed SEIT ee daawadayaal maamulka Hirshabelle oo shaaciyey kuraastii lagu qaban lahaa doorasho deegaanka labaad ee maamulkaasi ee Beledweyne, xilli uu ku sugan yahay halkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo sidoo kale xaliyey amaba idhaahdee ay u dhowdhowdahay inuu xal rasmiya laga gaaro tabashooyin iyo cabashooyin ee ka jiray gobolka Hiiraan oo ay qabeen qaar ka tirsan qabaa'ilka ee maamulka Hirshabelle. Qodobadaas ayaynu idin haynaa. Ka horse wararkeena waxaan idinka codsanaynaa fadlan ina caawisa.
Ma qadeynayo. Ma qadeynayo. Galabta la qadeynayo.
Daawadayaal, mar walba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan arrimaha samafalka, oo wixii sadaqaa qofkii awoodo uu baxsado, qofkaan awoodina uu ducada ku kaabo. Fartuun Maxamed Xuseen waxaad ugu diri kartaa Gaalkacyo wixii karaanka ah. Nuunaha yarkaa daawadayaal waxaa baaba'ay beerkeeda, waxaana baabi'iyey xanuunka cagaarshowga ama indhacaseyaha Soomaalidu hadba siday u kala garan og tahay. Beerka nuunaha yarka waa la bedeli karaa, laakiin beerka keliya ay ku shaqaynaysa waa kan aabaheed oo loo soo jaro, waxaana obereshinkaasi lagu fuli karaa gudaha dalka Hindiya. Waxaa ku baxaya kharash safar iyo weliba mid caafimaad oo badan. Fadlan wixii karaankeena aynu u aruurino Soomaaliyey. Waana mahadsantihiin dadka intii wax la gaartay, inta dhiman walaalayaal caawiya. Aynu ku heranayno daawadayaal ama warkeena aynu ku bilownee. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ku geeriyooday mulaxan iyo abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir loo garo ogyahay, oo maalmahan ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdikariin Jiir wuxuu ka mid ahaa mulaxamaystayaashii ugu weynaa Soomaalida, isaga oo laxanka saaray qaar ka mid ah heesyaha ugu caansan ee Soomaalida, sida heestii Beledweyn, Hooyo iyo weliba Ergadii ee Furqaan iyo kuwo kale. Geerida Cabdikariin Jiir ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo markaasi dhammaantood ee soo dhigay qoraal barahooda ee warfaafinta, iyagoo uga tacsiyey dadka Soomaaliyeed mulaxankan weyn ee Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo maanta ku geeriyooday. Waxaana geerida uga tacsiyanaynaa qoyskii uu ka baxay, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayay dheheen. Waxaana aaskiisa kasoo qayb galay daawadayaal dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaana markaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay marxuumku uu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ee ka mid a kuwooda ay u jecel yihiin ama caanka ah, gaar ahaan bahda fanka oo uu aad uga soo dhex muuqday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu camalkiisa kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo, naxariistana inuu siiyo, u dembi dhaafo. Adduunka waa laga wada tegayaa, annagana gadaashiis inuu Ilaahay noo naxariisto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey Ayaa daawadayaal maanta loo diiday inuu ka dhoofo gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Wuxuu ku wajahnaa magaalada Baraawe ee ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu ugu tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hope 145 oo ay leedahay beeshiisa, uuna ku fadhiyey muddo ka badan 10 sano amaba saddex teeram uu kusoo fadhiyey. Waxaana kursigan daawadayaal kula loolamaya siyaasiyiin kale. Ujeedada lagu hor istaagay ayaa la sheegay in uu ku hubaysnaa ciidamo aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala gedisan wata, sida qoryaha beekaamyada ee darandooriga u dhaca, baasuukayaal ama sabano iyo weliba qoryaha AK-47 iyo faalal, kuwaas oo tirsigooda uu gaarayay ilaa iyo 60 askari oo aan la garanayn halkay amarka ka soo qaateen, iyadoo ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee ku shaqada leh ammaanka Soomaaliya in aan ciidankan la garanayn oo ay u muuqanayeen kuwa istaafyadii mucaaradka iyo weliba markaasi ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Sudajir ay soo aruuriyeen, ayna ka tirsanayn ciidamada sida gaarka u tababaran ka howlgala magaalada Muqdisho, oo ay yihiin ciidamo si gooni ah loo soo abaabulay. Ciidankan sidaa muuqaalka ka arki karteen hadda ayaa waxaa lagu dhex arkay garoonka diyaaradaha iyagoo dhooban. Daawadayaal, wasiirka amniga ayaa warqad u sameeyey Cabdulaahi Sodojir 30 milyan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana wuxuu ahaa qorshe laysla ogyahay oo ay ka dambeeyaan kooxahani. Muudey ayaa daawadayaal waxa uu haatan aada ugu dhowaaday ra-iisul wasaaraha iyo garabkiisa wasiirka amniga, qaarna shuraako ayuuba leeyahay, sida wasiirka batroolka, wasiirka amniga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ninka maalin loo xoogay. Dhammaantood isku fikriya mowqif ayay yihiin dhanka halka uu madaxweyne Farmaajo kala taliyey soo magacaabistii ra-iisul wasaare Rooble. Markii uu ra-iisul wasaaruhu isbedelay oo wejiga kale la soo baxayna kamuusan qayb qaadan xalay, bal wuxuu la jirsaday isaga, waana sababta uu ku waayay kursigiisa ayaa la leeyahay Hoob 145, haatanna lagu sii wadaarinayo kursigii uu ku fadhi jiray qoondada beesha markaasi aan idhaahdee kursigii uu ku fadhi jiray markaasi ahayd gudoomiye xigeenka koowaad ee markaa baarlamanka, daawadayaal, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursigaasna waxaa iska leh beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta laga badsaday, daawadayaal, ayaa iska leh, waana beesha Reewa Xasan, daawadayaal, ayuu mas-uulkani ka tirsan yahay, laakiin matalaada beelaha Soomaaliyeed ee markaasi xulufada ah ee kuraasta laga badsaday ayuu ku matalayaa. Dabcan beesha Reewa Xasan waxaa la sheegaa inay ka tirsan tahay beelweynta Shiikhaaleed, laakiin hadda waxay saamiga ay ku qayb qaadataa beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta laga badsaday, maadaama beelaha kale 60 61 ay qaateen, beeshaasna la siiyey 30 iyo wax yar. Sawirkan aa ujeedaan oo laga helay goor ay ra-iisul wasaaraha isku dhaceen, daawadayaal, sanadkii 2021-kii, mas-uulkan ayaa laga soo kasoo dhex muuqday isaga iyo Bashiir Goobay iyadoo ay dhex fadhiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, walow taliyaha booliisku ku khasbanaa maadaama arrimaha doorashada iyo markaasi uu kala shaqeynayay ra-iisul wasaaraha inuu u tago. Waxaana loo arkayey inay sawirkan uu muujinayay sida uu hiilada ugu muujinayo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne Farmaajo iyo garabkiisa ayuu daawadayaal uu ka biyadiiday dhowr jeer markay ka dalbadeen, maadaama uu isagu markii hore u soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha shakhsiga ugu mudan uu yahay ninkaas inuu arrintooda xal uu ka gaaro. Taa beddelkeedana waxaa la aaminsan yahay haatan inuu ku dadaalayay in uu halka Rooble uu kuraasta uu la wado uu boobayo hadda qaybtood ee gobolada waqooyi ee kuraastii laga lahaa iyo inuu rabay isaguna inuu dhankaa u jiido, balse lagu fahmay. Hay-adda nabad sugidda ee NISA oo uu hogaaminayo taliya Yaasiin Farey ayaa ku guuleystay in ay meesha ka saaraan iskudaygii ciidanka lagu sii waday. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaraddiisa amniga, ayaa waxay soo saartay warbixin. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sheegtay in amar ku socda musharaxiinta kuraasta xildhibaan ee golaha shacabka u taagan ay tahay inaysan wax ciidan aysan la imaan karin deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaan doorashada Baraawe iyo weliba Baydhabo. Waxay sheegeen in ammaankooda la damaanad qaadayo oo Koonfur Galbeed ay damaanad qaadayso sida ay horey u damaanad qaaday. Wasaaradaha, aan idhaahday hay-adaha ama migreeshinada ka howlgala ee laboorada labadaasi magaalo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga digay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo weliba tan heer federaal ee markaasi guud, waxaa looga digay in ay isku dayaan in ay ciidamo u ogolaadaan inay kasoo degaan garoomada amaba ay kasoo dhoofaan garoomada kale. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa saaka wadihii diyaaradda iyo weliba waxay uga digeen in aan loo soo dhoofi karin ciidamo aan uusan la socon maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba hay-adaha kala gedisan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa iyaduna is-hortaag ku samaysay ciidamo la rabay in maamulka Koonfur Galbeed jiritaankiisa lagu khalkhalgeliyo oo magaalada Baraawe oo ah goob doorasho deegaan xabad lagaga rido. Waxaana taliya Yaasiin ay ku guuleysteen iyo hay-adaha kala gedisan ee sirdoonka qaranka inay iskudaygii Cabdulaahi Maxamed Nuur uu waday ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dhibaateynayay in halkaas lagu buriyo, daawadayaal, iyadoo halkaasi kusoo afjarantay sheekadii raqiiska ahayd ee wadeen kooxda mucaaradka ah iyo Muudey. Muudey ayaana Daawadayaal, sidaa isku macsalaameeyeen nabad iyo nolol, waxaana sidaasi hay-adda nabad sugidda ay ku xaqiijisay mar kale inay eelaboorka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan talada waddanka wax laga weydiinayo saraakiisha laamaha amniga oo si toosa u hortegaya, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taa beddelkeedana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan wax tallaabaa qaadi karin, waxay awoodana aysan jirin marka la eego qaabka wax ku socdaan. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Sidaad u aragtaan iskudaygaa fashilmay, halka hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaadanayay beelaha ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaana daawadayaal uu ku guuleystay in uu markaasi isafgarad la gaaro qaar ka tirsan qabaa'ilka oo tabashooyin aad u waaweyn ka qabay dhismaha maamulka Hirshabelle iyo jiritaankiisa iyo qaabka wax loo qaybsaday. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee heer federaal airahda ee heer maamul goboleed SEIT ee maamulka Hirshabelle ayaa iyagu maanta sii daayay 13 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee lagu soo dooranayo magaalada Beledweyne. Sidaan horey idinku sheegnay, 25 kursi ayaa taalay, waxaana haraysa tiraba 12 kursi oo keliya marka intaani lasoo afmeero 13-kan kursi. Kuraasta la sii daayay ayaa waxay tahay kuraas, daawadayaal, markaasi xamaasad wata, xiisad gooniyana leh, waxaana dib dhacay ama dib loo dhigay qaar ka tirsan kuraasta ay leeyihiin beelweynta Xawaadle ee 8-da kursi ah iyo kuraasta beelweynta Gaaljecel ayaa iyagu dib maray ama dib loo dhigay. Waxaana kuraasta lasoo sii daayay haatan kale ay yihiin kuraastii qabaa'iladii kale ee ku dhaqnaa gobolka Hiiraan. Hoob 3, Hoob 6, Hoob 8, Hoob 15, Hoob 22, Hoob 31, Hoob 32, Hoob 68, Hoob 74, Hoob 86, Hoob 109, Hoob 252, Hoob 274 ayaa halkaasi daawadayaal doorashadoodu ay ka dhici doontaa maalmaha ee nagu soo haya fooda. Waxaana barbar soconayay inuu madaxweyne Cali Guudlaawe kulamo gooni gooni ah la qaatay saraakiishii kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay taliye Nuur Dheere oo ka mid ahaa taliyayaashii aadka u diidanaa imaatinka madaxweynaha, halkaasoo maalinkii shalay ahaa lagu xaliyey khilaafaadkii iyo madmadowgii ee dhex yaalay. Wuxuuna maanta kulan sharafeed uu la qaatay qaar ka tirsan qabaa'ilka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal, saaxiibayaal.